Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka daafuray shirka agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiro. Shirka ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ku ammaanay agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle qaabka ugu quruxda badneed ee ugu shaqeeyeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Shirka ayaa markuu soo idlaada warbaahinta waxaa kaga warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Soomane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Luuliyo sanadka 2023-ka, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta caasimadda dowladda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka madasha agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ayaa looga hadli doonaa muddada 2 cisho ee soo socota waxqabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dowladda Hirshabeelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay mas-uul ka yihiin howlaha maamulka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyadahooda ka mid ah howlmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta howlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda. Sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Haddaba si loo taabageliyo qaabka isku xirnaanta ah, xiriirka iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, waxaa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku midaysan yihiin, isla markaana qayb ay ka noqonayaan guddoomiyayaasha guddiga madaxa bannaan ee dowladda Hirshabeelle. Ujeeddooyinkaasi guud ahaana waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu dhegaystay warbixinno baaxad weyn oo uu ka dhegaystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya, kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dowladda Hirshabeelle. Haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mida ujeeddooyinka shirka laga leeyahay, muhiimadda iyo ujeeddooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid ah in la dejiyo islamarkaana la aqoonsado, si rasmi ahna loo hirgeliyo unkidda madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wadahadal iyo wadatashi hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo wax ku oola, islamarkaana diiradda lagu saarayo mabaadi'da iskaashi ee heer farsamo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeeddooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud hay-adaha dowladda ay isku dhaafsan karaan xog, xirfad iyo khibradda aqoonta ah oo ay leeyihiin, in la horumariyo xiriirka, iskaashiga, wadatashiga iyo wada shaqaynta agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle, in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle, in madasha lagu dhowro xaquuqda aasaasiga ah ee agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle, in la ilaaliyo xasiloonida xilhaynta agaasimayaasha guud ay hayaan ee xilligan ay ka howlgelayaan wasaaradaha dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka ugu sarreeya hay-adaha dowladda, in kor loo qaado lana iftiimiyo fikirka iyo fahamka xiriirka iyo iskaashiga heerarka dowladda, in madashu sidoo kale ee ka furantay maanta magaalada Jowhar ay aas-aas u noqoto xoojinta xiriirka wada shaqaynta hay-adaha dowladda Hirshabeelle, in madashu ay dhaliso dareenka wada lahaansho, go'aan qaadasho ee u horseedaya horumarinta Hirshabeelle iyo hirgelinta habka wanaagsan, in madashu ay door weyn ay ka qaadato maamul dejinta iyo samaynta nidaamyada ay ku howlgalayaan hay-adaha dowladda. Qodobada kale iyo ujeeddooyinka kale ee loo qabanayo shirkan waxaa ka mid ah in madashu ay abuurto jawi sare u qaadaya isfahamka iyo ujeeddooyinka madaysan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo wax ku ool ah ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo qaadi doono shirkan maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Shirkan agaasimayaasha waxay ku soo bandhigi doonaan howlaha mashaariicda ee ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, waxaana uu Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen uu kula dardaarmay.
Xubnaha agaasimayaasha ee shirkan ka soo qaybgalay inay si rasmi ah oo cadaalad ay ugu adeegaan ummadda ku nool deegaanada Hirshabeelle, maadaama ay u dhaarteen iyagana ay mas-uul ka yihiin.
Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.